Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta inaga mudan meel baad inaga daawanaysaan. Waxaad ku soo dhowaataan waraysi gaar ah oo aanu la yeelanayno wasiirka maaliyadda dowladda federaalk ee Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo isagu ku sugan booqasho gaaraaneedna ku jooga wadankan Boqortooyada Sacuudi Carabiya, gaar ahaan magaalada Tajida ee wadanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Mudane, marka ugu horeysa soo dhawow. Marka xigta, bal waxaad inooga warbixisaa booqashadaada aad ku timid wadanka Sacuudi Carabiya.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaa ka soo qayb galay shir baanka Islaamku halkan ku lahaa, Islamic Development Bank. Waxa weeye baan kulmiya muslimka oo dhan, waddanada muslimka oo dhan ay qayb ka yihiin, Soomaaliyana xubin ka tahay. 54 waddan ayaa qayb ka ah oo waddanada muslimka ah iyo kuwa qaybahood muslimka yihiin ee doorta inay kasoo qayb galaan. Waxa weeye baan dhaqaalo badan haya oo soo galo, caawiyana waddanada muslimka ah. Waa meel la iskugu yimaado. Waa sanad guurihiisii weeye, 42aad ayaa shirkiisii loo yimi. Waa shir wuxuu ahaa sanadla ah. Shirkaa sanadlaha markaaynan kasoo qayb galayahayd, waana laga soo qayb galaa. Markaa dee maanta anaa jooga, maanta anaa kasoo qayb galay, aniga iyo saaxiibkay Omar ayaa kasoo qayb galay. Markaa si fiican bay iyo dhaceen shirarka. Normally waxaa laga hadlaa waxa weeyaan waxyaalo badan ayaa la ansixiyaa, waxyaalo badan baa laysla eegaa. Markaa shir dhowr dhowr cisho socda weeye, waxyaalo badan oo garab socda baa jira oo shirar kale ah, shirar technical ah ayaa garab socda. Marka annaga shirka kasoo qaybgalkiisa waxa noo weheliyey inaan dadka faraha badan leh ee muslimka ah ee waddanka iskugu yimi shirkan inaan si gaara ula sheekaysano, inaan wadannada deeqaha bixiya ee lacagaha faraha badan leh haysta inaan arrimaha Soomaaliya kala fadhiisanno ayaa annaga taa noo dheerayd. Annagu dadka lamid ma yihin, waddanka iyaga dhibaata haysata, dhibaatada haysataana walow aan ka soo kabanayno oonaan sida hore ahayn, wadannada kale ee xubnaha ka ah baankan waan ka duwanahay, waan anagu ku dacwinay. Si fiicanna waa lanoo garowsaday. Aan isku soo noqonno ayaa arrin noo taagan tahay. Aad iyo aad baan ugu farxsannahay wixii ka soo baxay.
Waa gartay. Marka waxyaabihii aad u timaadeen ilaa iyo xilligan, maxaa la dhihi karaa waa u suurtagalay? Ahmiyad inteese la eg buu Soomaaliya u leeyahay shirkan marka?
Shirkani waa shir caadiya oo caadi ahaan loo yimaado oo la dhegaysto oo munaaqashaad caadiya lala sameeyo, laakiin annaga waxyaalaha noo gaarka ahaa waxaan damacnay baanka madaxdiisa qaybaha kala duwan inaan la fadhiisanno oo dhaqaale ka raadino, inaan la fadhiisanno madaxda kale waaweyn ee dalkani ka mid yahay, Galfka, waddanada Galfka ka mid yihiin, Malaysia, Indonesia iyo Brunei iyo ka mid yihiin dalalka lacagta haysta, inaan iyagana gooni ula fadhiisanno oo aan u soo bandhigno inay Soomaaliya u baahan tahay gacan weyn uga baahan tahay.
Ma jiraan mas-uuliyiin ka tirsan Boqortooyada Sacuudiga oo bandhigaaga oo aada la kulantay? Haddii ay jiraanse, maxaad uga Soomaaliya ahaan u gudbiseen oo ajenda ah?
Aan anagu doonaynay waxa weeye baanka horumarinta Islaamka, Islamic Development Bank, inuu noo sameeyo sanduuq yaan rabnaa. Sanduuq lacag kusoo dhacdo inuu noo sameeyaan rabnaa. Waxaan rabnaa sanduuqa wadannada lacagta haysta ee muslimkii, ama Carab ha noqdaan ama ha noqdaan adduunyada kale, inay lacag kusoo shubaan baan rabnaa. Inaan anagu proposalkeenaan rabnaa tayaysan oo tafaariikhdiisa leh oo koskiisa leh oo sida loo dhaqangelinaya leh ayaan rabnaa. Dhigayga Sacuudiga waan kala hadlay, waa aqbalay. Dhigayga Imaaraadka waan kala hadlay, waa aqbalay. Dhigayga Maali waan Malawi, muxuu ahaynaa, Malaysia waan kala hadlay, waa aqbalay. Indonesia, Brunei, intaaba waan la hadalay iyo qaar kale. Waxay markaan isla garanay, madaxweynahana waan la hadalay, markaa madaxweynaha baankana waan la hadalay.
Aan isku ognahay waxa weeye, annaga madaxa iyaga waxa ku jira waxa weeye inaan billion dollar account lanoo sameeyo, yaa sanduuq billion dollar ah lanoo sameeyo, oo wixii lagu samayn lahaana aan soo qori doono, soona qornay, una sheegno waxyaalaha importantka ah. Waxaa ka mid ah 40 sane soo socda inaan dadka dowladda u shaqeeya la bixiyo, muxuu ahaa, inaan mushaarooyinkooda, lianna qof aanad mushaare siin adiga kuuma shaqeeyo, ama dibad ha jooga ama guda ha jooga, in la bixiyo. Ciidankeena iyo securitygiisa in lacagtooda meel la dhigo, safaaradaheena burbursan in la habeeyo, wasaaradaheena dumay in dib loo soo dhiso, ya in la dhalinyareeyo shaqada, la dhalinyareeyo oo dhalinyaro soo gasho, dadka waaweyne intaasoo dhan soo shaqaynaya in pension la siiyo, lacag la siiyo oo la nabadgeliyeeyo, la habeeyo. Yacni waxyaala fara badan oo u baahan in dalkan wax laga qabto oo lacag u baahan ayaan isla soo qaadnay. Aanan ognahay baananka noocan oo kale inay dhegow leeyihiin. Waxay leeyihiin quwadda inay dadka iskugu yeedhaan, yaa convening power. Waxaa kaloo xaqiiqo ah oo annagu aan dareysinay waxa weeye in dalal kale oo Caraba, ilaa annaguba Carab baan nahay, waxaasoo kale loo sameeyey, laakiin annaga weliga lanoo samayn. Falastiin baa loo sameeyey, Lubnaan baa loo sameeyey, Jordan baa loo sameeyey. Why not us baan idhahno. Annaga maxaa lanogu samayn lahay tolo? Annagaaba ka liidanay, annagaaba ka liidanay, annaga maxaa lanoogu samayn un laayey?
Goormaa laga yaaba marka fulinta howlahaas? Goormaa laga yaaba fulinta howlahaas?
Way yaabeen markaa nimanka ya.
Goormaa laga yaabaa inay bilaabato?
Waa ka shaqaynaynaa, waa ka shaqaynaynaa, kama seexan doono, kama seexan doono, waa ka shaqaynaynaa. Dib baan ugu soo noqonaynaa, aan isku soo noqonayno, xalay isku ogeyn. Waa ka soo shaqaynaynaa ilaa iyaan gunta ka gaadhno. Guntu waxay noqonaysaa markaa in dee amaan tashanno haddaan Soomaali nahay wax kale ku tashanno, ama inaan gruubkan ka mid ahaano, dabeetana dhibaatadeena wax laga qabto. May tidhi baa talade, may tidhi ya.
Waa gartay. Wasiirka maaliyadda dowladda Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale, waa kagu mahad celinaya. Sidoo kale waxaa jira Soomaaliya muddo badan bay burbursanayd, deymo fara badan oo Soomaaliya lagu leeyahay ayaa jira. Wasaaraddaadu xil intee leeg bay iska saartay ayaa is leedahay cafinta howlahaasi iyo shirarka la sheegay ee dhowaan Nairobi ka dhacaya? Maxaad nooga sheegi karaysaa?
Shirka Nairobi ka dhacaya annagaa qabanqaabinay, annaga iyo sanduuqa dawliga ee adduunka ayaa qabanqaabinay, IMF la yidhaahdo. Anigu shalay inaan tagay ahayd oon ka qayb galo. Shalay shirar badan oo kanaan kuu sheegayay baan yaa ka qayb galo, waan tegi kari waayey, laakiin saakaan ka qayb galay, video conference yaan kaga qayb galay shirkaasi, fully waan uga qayb galay. Saakoo dhan baan wada fadhinay. Waxaa waddada aan doonayna inaan ku dhacno ee la doonay aan ku dhacnay waa waddo lacagaha laynagu leeyahay laynagaga dhaafayo. Lacag qof kugu leeyahay, qof baa kugu leeyahay, ama waad iska bixin ama dee dib baad isku habayni. Adduunka waxaa lagu yaqaana waxa weeye lacagta haddaad kari weydo oo waddankiinan oo kale aad noqoto sidaa, hab lagaaga daayo, hab dib loogu dhigaana way jirtaa, hab lagaaga daayana way jirtaa. Annagu habka in lanaga dhaafo ayaan taladeeda ku jirnay, kaasaanan saaka waddadiisii ku dhacnay.
Caqabadaha markaas arrimahaasi ku soo wajahan Soomaaliya, arrimahaasi ku aadan cafintooda, intee leebay la eg yihiin? Rajadaasi waa sidee?
Rajadu aad bay u fiican tahay. Innagu haddaynu isku tashanno waan qaban karayna. Waxyaalo aan aada u sii ba'nayn waxa weeyaan lacagta ku soo gasha waddankaa kaa soo gasha kordhi waa mid. Dee waan isku dayna inaan kordhino, iyaguna wayna caawinayaan inaan kordhino, cashuuro badan gurno, si caddaanahoo la arkayo lacagaha kusoo gala ha loo isticmaalo. Waxaynaan samayn karayn maaha. Lacagta dadkii kaashkeed siinaysa dhaaf oo qof waliba account ha furto, waa wax la samayn karo, adduunkuma sameeyey. Waxaanaan samayn karaynin ma aha. Dadka kuu shaqeeya tiradiisa isla garta oo dadaan shaqaynin ha odhan way shaqeeyaan, waa waxaan garan karno. Ciidankaaga iyo dadka waxaa tirsanaadaan, waxaan garan karno. Qofaad lacag siisay inuu kuu shaqeeyo qasab bay tahay, waxaan garan karno. Qofaad lacag siisay ayaanu iska tegin meel kale oona shaqo kala qabanin, waa waxaan garan karno. Qof ka shaqeeya laba meelood oo labadaba lacag ka qaata ayuu jirin. Dee waxyaalahaasi waa waxyaalo logica soo maha, waxyaalo caddaana weeyaan. Waxyaalahaasaa layna leeyahay sameeyoon samayn kari lahanay. Maxay taas tahay? Waan samaynaynaa baan nidhi, waanan samaynaynaa baan nidhi, waan samaynaynaa haddii la yidhahdo. Dabeeta lacagta layna dhaaf. Mar haddii lagaa dhaafana lacag fara badan oo ciiddaa ka badan oo dalka lagu dhiso ayaad helaysaa, oo biyaha lagu sameeyo, Wadooyinka lagu dhiso oo electricitygan minka Muqdisho meelaha ugu qaalisan weeyaan, lightkan maaragta meelaha ugu qaalisan adduunka wey. Why? Because dad baa iska haysta alaabtii lagu sameynayay, facilitieskii baa ayaan wanaagsanayn. Waxaasoo dhan waxaan ku finance garaynaa marka lacago kale oo deeqa oo wadanada aan ka heli karo.
Waa gartay. Inagoo gabagabadii waraysigeena ku jirna, waxaa tahay wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, muddo yar ayaad jagadan joogtaa. Ilaa iyo xilligan maxaa la dhihi karaa waa ku qabsoomay, inkastoo muddo yar aan ogahay adigoo joog?
Muddo yar baan joogay runtii, muddo yar baan joogay. Muddadaasna waa iska uun waxbarasho. Waxaan jeclaan lahaa tanoo kale inaad weydiiso markaan 4-5 bilood joogo. Iminka waxaan ku jirnaa waxa weeyaan barashadii wasaaradda. Waxyaalaha aan doonayna inay qabsamaan waxa weeye wixii cashuura dadka laga qaado inaan meesha ku dhacaysa aragno, halkay tegaysana aragno, meeshay tegaysaana meel la isxisaabin karo, wadda cad inay marto aanay leexleexan. Way suuro gashay taasi. Waxyaalaha dadka laga soo gurayo in la kordhiyo dadka maahade, yani waxaan ujeedaa waxa weeye iminka airportka oo kale ama portka oo kale, muxuu ahaa, inaan waxyaalaha laga soo gurayo in si xaqa loo soo guro oon qofna dhibaato loo geysan, cidna wax dusha laga saarin, wixii lasoo gurana la iskugu yimaado, processkana la hagaajiyo. Wasaaraddii wax soo qorata waxeeda haddii loo hayo markaaba la siiyo, haddaan loo hayna markayba la yidhaha lama hayo. Ya caddaan in lagu wada shaqeeyo ayaan horta doonaya anuu inay suuro gasho oon waxba qarsoonaanin, caddaan in lagu wada shaqeeyo. Waxaan ka shaqaynaynaa waxa weeye in lana aamino, dowladda Soomaaliyeed la aamino. Ammaana darro iyo aamin darro waa waxyaalaha halkaa ina gaarsiiye weeyaan. Aamin darro ee lacag weli laanahay ee loo leeyahay mashruuc baa laydin siinayaayo NGO hebel baa loo dhiibaya nood idinka ya soo madax jab maaha, soo qaran jab maaha. Waxaan doonaynaa markaa inaan idhaahno okay, ciddaa doonta ku aamino. Imika qoladan baanka waxaanu sheegnay lacagtaana siinaysaan, annaga lacag waxbaana siinayna, waxaa dhis baan kuna dhisa uun ilaa aan ismaydhayno, aan isnadiifinayno ood nagu kalsoonaneysaan. Ya dee qof yidhi kuguma kalsooni, maxaad odhan kartaa? Waan ka shaqaynaya, taasaan ka shaqaynaya markaa in lanagu kalsoonaado oo dadka cashuurta bixinayana annaga nagu kalsoonaadaan.
Mar kale oo ku mahad celinayna. Kelmadaada ugu dambeysa ee bulshadaad ugu baaqi lahayd, maxaad se usoo jeedin lahayd guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, jaaliyadda Soomaaliyeed ee Sacuudiga oo aad la joogtidna, maxaad ugu baaqi lahayd?
Waxaan ugu baaqi lahaa waxa weeye dhibaato badan baynu soo gaadhay haddaan Soomaali nahay. Anigu shakhsiyahaan waxaan qabaa inaan inagu isku geysanay. Madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo iyo prime ministerka Xasan Cali Khayre intuba waxay noo sheegeen waxa weeyaan dadka Soomaalida noo sheegeen inay dalka soo nooleynayaan, in la soo nooleynayo. Amar baa lanagu siiyey inaan wax wanaagsan samayno, inaan daacad dalkan u noqono. Qof walba warqad buu saxeexay oo annaga naga midi. Waxaan jecelahay dadka Soomaaliyeed inay gacmaha isqabsadaan, gacmaha isqabsadaan, inaan dalkeenii la soo noqonno, sharafteenii la soo noqonno, inaan iska bixinno waxa laynagu leeyahay, inaan si nadiifa ku soconno, inaan joojino iska daba wareegga. Ya waxaan isku ognahay oo nadiifa inaan ku wada soconno. Annaga kolley iyo kolleyba saasay naga go-an tahay. Intaasna.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi waxa waa wasiirka maaliyadda dowladda federaalka ee Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo isagu booqasho gaar ahaaneed ku jooga wadankan Boqortooyada Sacuudi Carabiya, isagoona waraysi gaarka uu siiyey. Waan uga mahadcelinayaa wasiir, aad baad u mahadsan tahay oo kaga mahadcelinaya mar kale. Thank you. Intaa barnaamijkan mid lamida daawadayaal aan dib ugu kulmi doono, waa Qaadir Qayskoodi leh sidaa ay nabadgelyo. Waad ku mahadsantihiin idinkuna.